Niman la yidhaha U Bolis, New Bolis niman la yidhahda la samaystay. Nimankii ayaa waxaa lagu gumaaday ummadda reer Shabeelle. Guryo badanna reer Shabeelle waa laga gubay, ummad badanna maanta way ka xirxiran yihiin oo lagu magacaabayo magaca Shabaab oo aanan shaqo ku lehayn oo kadaab oon waxba ka jirin.
Biloon haddanka damboy dhibaatada oo meeli ka dheedi oo beesha reer Shabeelle lanjeysidii, may ninka sheego korta reer Shabeelle walaagii markaas iyo meelsa ka deeri?
Walaal, markaan aan runta ku sheego, ee reer Shabeelle waxaa gaartay ee muddo laga joogo horta awal waaxi sana iyo wax la jiraan, waxaa laga dilay 60 qofood oo markaa lagu soo weeraro leeyahay hub baad haysiin, hubka keena, lagana laayey, laguna laayey rag fara badan iyo maate aad u fara badan, haween iyo carruurba iskugu darsan ayaa halkaa lagu laayey. Doodeedii oo inoo socota ayaa haddana mar labaad haddeer waxaa dhacday waqti xaadirkan la taagan yahay 78 qofood ayaa waxaa ka xiran ummadda reer Shabeelle. Ee maaragtayay waxaa la gubay tuuliyaal la gubina way jirtaa oo la yidhi waxaa jooga Al-Shabaab ayaga oonan shaqo ku lahayn, taasi oo ah mid oo maaragtay colaadii hor dhexdeedna ooli jirtay lagu aargudanayo.
Marka dilka meeli ka dhihi oo reer Shabeelle lanjeysidii, may ninka sheego korta caruur, bilcaan, reg?
Aad oo aad ah way fara badan yihiin. Awal 60 qofood ay hal maalin ayay goob aal ahaayeen. Maaragtayay lafta la yidhaahdo reer Shabeellaha markii lakala saaro, lafta la yidhaahdo maaragtay reer Ciise waxaa laga dilay 47 qofood. Gasar waxaa laga dilay 14 qofood. Nimanka la yidhahda Baajimaal waxaa laga dilay 12 qofood. Dagaalkaas asaga ah kaasi waa hal sano ka hor, doodeediina weli way socotaa. Hadda midda hadda socota ee rag badan ayaa waxaa lagu dilay, xabad laguma dilina, waxaa lagu dilay feer iyo haranti oo la leeyahay waa Al-Shabaab. Asagoo jajabanna markii la saaray gaariga ayuu gaariga ku dul dhintaa, amaba si loo dilayo oo feer iyo haranti loogu wado dilkaas ayuu ku dhintaa.
Marka caruur iyo dumar
yihiin, wax xisaabma kara ma aha.
Caruur iyo dumarna ka jaraana dilka meeli ka dhihi?
Haa, haweenka weli waxaa loogu daray haweenka ummadda Shabeelle waxay weligood aan qabsanin ayaa maanta qabsaday. Weli waxaa ku darsaday kufsi ayaa raacay.
Khasaaraha dilka marka unu ku gudubno, khasaarihii kalena may ninka sheego korto?
Khasaarada dilka marka ka gudubto, waxaa inoo dheer kufsi waxa la yidhahda ayaa inoo dheer. Waxaa inoo dheer waxa la yidhaahdo ee maaragtayay waxaa inoo dheer waxa la yidhahda xabsi oo maaragtay ummadda reer Shabeelle loo ataxaabayo xabsi. Waxaa noo dheer guryaheenii oo la gubay, oo haddaad doonto suuriyaalkooda aan idin soo gudbin karno, ee guryaha la gubay oo ummadda reer Shabeelle oo aan hayno suuriyaalkii markaas dabka uu qabsaday. Niman la yidhahda New Bolis ayaana ummadda reer Shabeelle bahdilay.
Markii dhibaatada saas intaaganayti, wal ciidan oo federaalka Etoobiya oo markaas dhexgali jiraay oo dadkan dhexdhexaadin sameeyey ama dagaalka uso kashe unba markaas ku ruugsidi?
Wax bilwa-aadan ah oo dhexdhexaadiyey oo dhex galay haba yaraatee dowladda federaalka ma ayna soo dhex istaagin, mana kala qabanin. Sidaa aawadeeda wax dowladda federaalka ee Etoobiya ee arrintaas ay soo dhex gashay ma jirto. Ninkii madaxa kor usoo qaadana waaba la xirayaaba oo xabsi bay geynayaanba oo way xirayaan oo wuxuu ahayn bay ku tilmaamayaan.
Hadda marka New Booliiska oo weerarka saqaadeen reer Shabeelle, dadki iyo dhammaayeen dad shiceba ahaayena mise dad oo markaas hubaysanya?
Dad shacab ay ilaayeen oo guryahoodii isku jooga ayay intay soo galeen, ayadoon war loo haynin baa waxay kusoo weerareen maaragtay ayagoo qoryahoodii iyo adduunyadooda wata intay soo galeen bay xabad kala soo degeen oo 3000 iyo wax la jira ayay kusoo galeen halkaas ayaga ah. Markaasi si toos ay ummadda reer Shabeelle u baabi'iyeen.
Marka New Booliiska marka hore meelii ku kooyan iyo kanagadena mis hadda weli may roogana deegaankii oo reer Shabeelle?
Hadda waxay ku sugan yihiin deegaanka reer Shabeelle, ka soo bilaaw ee Karanka meel la yidhaahdo ee Goday hoosteeda ah ilaa iyo waxay joogaan Feerfeer oo ah xuduudka. Intaaba ayaga ayaa haysta waqti xaadirkan oo ummadda reer Shabeelle ku dhex jira, kuna haysta awood. Ee aadna reer Shabeellihiina maanta jareertii dhulkaa ku nooleed haataa hadal codkiisa kor uma qaadi karo, ma hadli karo, hadal haataa ma hadli karo. Hadduu hadlo waa Al-Shabaab baa leeyahay, xabsigaa loo sii ataxabina, waa la dilayaa. Horta markii lagu tunto oo lagu joojoogsado ayaa gaari inta la saarto ayaa waxaa la geysanayaa xabsiga.
Dowladda Etoobiya markii laku gudubo caalamka, dowlad kale arrimahan ka hadaleen jire ama isan ku wada hadaleen?
Wallahi markaan runta kuu sheegay, annaga ummadeenna weli annaga ayaa hadda kacnay oo ummadeenna markay dhibaatadooda aragnay u adkaysan weynay. Dowladaha caalamka ayaa waxaan u sheegaynaa oo codkayga aan gaarsiin anigoo ah yani muwaadan ummadda reer Shabeelle ah, afyaheen ummadda reer Shabeellena ah, waxaan ummadda caalamka joogta.
Muxuu ahaay, America iyo Orobo iyo Aasiya iyo Africa, all inta caalamka ku nool, Muslim iyo muxuu ahay aya nuucoy ahaadaanba, maaragtay, aya jinsiya oo diin kastaba leh, waxaan aan sheegayaa in dhibaato ay ku habsan tahay ummaddaas Jareerka ah oo dhulka ayaga leh, dhulkoodii ah, maaragtay, dhulkoodii lagu gumaadayo, loona soo labistay tuute, taasoo ah shalay dagaal aan dagaalami jirnay ayay naaga aargudanayaan. Dhulkeennii baa la rabaa in la qaato. Waxaan rabnaa dowladaha caalamka inuu codkeena gaaro, naaga qabto qoladaas deegaanka ee Soomaalida ee Cabdi Maxamed uu hogaaminayo. Waxaan ka codsanaynaa caalamka inay naga qabtaan.
Madaxweynaha maamul deegaanka Soomaalida Itoobiya marka usana may fariin aad injeedii lahay?
Waxaan u jeedin lahaa ummadda ee Jareerweyne ee reer Shabeelle ee degan dhulka ee maaragtay kafac kafac degan oo maaragtay qadiimiga ah ee dhibaatada lagu haayo, waxaan jecelnahay inuu ciidankiisa dib oola noqto oo maaragtay ciidankiisa uu dib oola noqto. Ummadda Jareerweyne dhulkooda ayagaa iska lehe, uu dhulkooda uu kala dhulka Jareerweyne uu ka baxsan nimanka la yidhaaho Liyu Booliska inuu naga qaado. Dadka naga xirxiran oo 78 qofood oo xabsiyada lagu gurina inuu noo soo deeyo, oo mutacalimiinta reer Shabeelle iyo aqoon-yahankii ah iyo waxgaradkii reer Shabeelle oo xirxiran, waxaan doonaynaa ayagana inuu noo soo deeyo. Ummadda u dhalatay Ogaadeen ee aan jiiraanka nahay, shacabka Ogaadeen ayaa waxaan u sheegayaa, aan doonayaa inaad codkayga gaarsiiso shacabka Ogaadenya ee maaragtay ummadda reer Shabeelle ay jiiraanka yihiin. Ma aha dowladda, ma aha maaragtay Cabdi Maxamed. Waxaan u sheegayaa shacabka Ogaadeen, shacabka Ogaadeenya, maadaama ayaga iyo annaga hal maqaayad aan raashinka wada cunno, hal dukaanna aan wax ka wada iibsano, xoolahooda iyo xoolaheennana ay isdhex yaacaan oo ay daaqida wada aadaan, dhibaatada ummadda reer Shabeelle lagu hayo way u joodaane. Intay Ilaahay ka cabsadaan ayaga naftigooda, waa inay runta u sheegaan dowladda Etoobiya iyo deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamed uu hogaaminayo. Waa inay shacabka Ogaadeen uu arrintaa iyada ah waa inuu ka hadlaa dhibaatada ummadda reer Shabeelle haysato, maadaama shacabka Ogaadeen baan u sheegayaa ee aan jiiraanku nahay dhibaatada reer Shabeelle haysta hadday ku faraxsan yihiinne dee saa ha u aamisaano, haddayna ku faraxsaneen dhibaatada dadka jiiraanka ay yihiin lagu haayana, waa inay codkeenna gaarsiiyaan dowlad deegaanka Soomaalida ee muxuu ahay ee maamulka ayaga ka soo jeeda.
Hadda haddii arrimahan saanka sii dareeran, kolley Jareer gaar ahaan Etoobiya markii laka tabo waddanka Soomaaliya, kolley la socota dhibaatadii Jareer waddanka Soomaaliya gudaashina ka haysata, dadkan jilaacda ama lamagoodada dhibaatadii kuwadan Jareerta. Haddii oo arrimahan saan un ku socdaan, dadka reer Shabeelle Jareer wal iyo markaas qorshe oo qorsaysan jira?
Ha, nacam, hadday saan kusii socoto annaga waanu dagaalamo doonaa, dhiiggeennaana daadan doono. Gabar reer Shabeelle ah oo Jareer ah intay nooshahayna xabadda waan ridi doonaa biidnillahi kariim.
Eed eedan mahadsanta Abdiyo waraysigaada isiidi.
Aad baad umahadsantaha walaalkayga qaali.
Awalan, nin labisan ee tuuto wata ee dowladda isku sheegaya ee gabar Soomaaliyeed kufsanaya ee guryaha ugu tegaya ama gabadha looda jirta kufsanaya mase guriga ugu tegaya kufsanaya, war caalamka xaggee bay ka dhacday taas oo kufsi ah? Waa mid. Midda labaad, ummadeenna oo lagu sheegay inayna shaqo ku lahayn Shabaab ee lagu laayo magaca Shabaab lagu dilo ee xabsiyada loo daldalay, waxaa naga xiran 146 qofood oo lagu tilmaamay inay yihiin Shabaab, ayagoo leodka alato caruur Shabaab ah iyo haween leeyahay waa Shabaab iyo caruur 10 jir oo leeyahay waa Shabaab ee xabsiga lagu daldalaya. Xaggey ka dhacday taasi? Wayna haysataa. Waa mid. Midda labaad, midda kale, 100 qofood oo dhaawaca iyo 70 qofood oo hal maalin laga laayay oo caruur iyo haween ah ayuu hal maalin goglay, taasoo mu aragna inay tahay aargudasho, sababtoo nimanka walaalaheena iyo annaga jiiraan baanu nahay, waan dagaalami jirnay, tii baan maanta aargudashadeedii baa socotaa. Marka caalamka waxaan kaga dacwoonaynaa, caalamka waxaan kaga dacwoonaynaa dowladda dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya waxay nagu haysaa dhibaato aad iyo aad u fara badan oo aad u xun oo falxumo aad iyo aad u qaab daran ayaa waxay ku hayaan ummadda reer Shabeelle oo aargudasho ah. Waxaan la hadlayaa marka qolada aan jiiraanka nahay sida Cabdallaha iyo Bahgari iyo Colyahanka. War niman yahow, ninkan Cabdi Maxmed ah runta maad u sheegtaan? Dhibaato waddankaas hadday ka dhacdo oo colaad xun ay ka dhacday, annaga dhibkii baa naga bataye, colaad ay ka dhacdo, colaaddaas way idin saameynaysaaye. Cabdi Maxmed maa tirahdaan ummadda reer Shabeelle dhibaatada ka daa, ilaan maqaayadihiina iyo maqaayadaheenna waa mid, dukaameenka hal meel baan wax kawada iibsanaa, xoolaheenna hal meel bay daqsi tagaan, War walaalayaalow, ninkan Cabdi Maxamed maa la hadashaan oo tirahdaan, war ummadda reer Shabeelle waa dadkii dhulka iska lahaaye, walaalow ummaddan dhibka ka daa. War dhulka anaa iska leh, dhulku waa dhulkaygii, dhulkii waa dhulkii Barre Shabeel Barre, dhulka annagaa iska leh. Cabdi Maxamed, dhibaatada dadka tuutaha wata ee ummadda reer Shabeelle aad ku soo adeegsateen, walaalow dib oola noqta oo naga daaya dhibaatada oo ummadda xirxiran oo gadarrada aad ku xirxirtay ee waxay shaqo ku lahayd aad ku xirxirtay, walaalow gacle la noqo. Ko canshuur xaddhaaf ah, canshuur xaddhaaf ah. War arigii baa waxaa la canshuurayaa 15 bir.